Taageerayaasha Cristiano Ronaldo mid kasta wuxuu wataa baangad afeesan uu wataa. War wax dhacay, waxa isku aad waa dhaafee. War waxa isku aad ma ahane, waxa cilimo waxaane. War baalkaa miis ama marka la qaadi rabaa. Annaga Spain iyo Faransiiska ku haynahay, baalka ama miis marka la qaadi rabaa. Ishoo miis qaadaysa baalkaa leedahay. Way taageerayaasha Ronaldo waxay leeyihiin, "Why always me?" Kabafardi ah karaama kaa tabi. War waxa wax macquula maaha, saaxiibayaalow. War baash aqli ku dara. War waxa isku aadkaa marka arko waa nax aniga. Sidee, how ay macquul ku noqonaysaa middan? War intaa fiirinayno xulka ay leeyihiin Spain, intaa fiirinaysin indhi Spain ahay ma qabtin Spain ah. War anaga baa naga dareeyahay. War wadooyinkan fiirisay u furdiin. War Argentina wadadeeda ma aragta? Argentina wadadeeda maraysa ma aragta? Sanadkan hadday Burtuqiiska koobkan qaadi waayaan, way adagtahay inay dad u qaadaan bahalkaana. Adduunka marar qaar waxaa ugu daran, mataqaanaa, shay aa hore u samaysaa ugu daran, asaa mar kaleba sii ceshan kartaa. Waxaa ugu dhib badan shay aad weligaa sameynaa ugu daran. Maanta marka la wadadan wadada ugu dhib badan weligaana mar marka lagu dhasaa u maraysa ee wadada marka hore u maraysa isku mid ma ahan. Bareesharka hore ee Argentina sanadii hadda ma saarnaano. Argentina haddii hadda qaadaana waaba rabaan, ma diidayaan. Haddii qaadi waayaan wax dhib kuma hayso, waa qaadan. Taas adduunka ugu daran. Portugiiskana weligood ma qaadin. Haddii qaadi waayaan xanuun waaye, haddii qaadana see rabeen waa bareshar saarnaanada marba. War maxaan ka dhigi karaa isku adkaan? Xulkayga waxaa la guulaystay Kaba Fardi oo mucjiso sameynaysa. Intaa keliya ma ahe, xitaa xulka Uruguay oo haray Marcelo Bielsa caadooyinkiisa inuu waxaan sameeyo World Cup markii joogo ceeb ayuu dhexda ka taagan yahay. Scaloni oo Venezuela ka hadlay, Belgiumka oo si nadiifa kusoo baxay. Haye, 32 kooxood oo already inta ugu badan la iskeenan, afar koox miya meelahaasaa dhiban. Maxaa halkaa ka dhigi karaa? Cusmaana Dembele ka waran? Waxay u dambeeyay kubadda suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan soo fiirin doonta ilaahay. Mar kale miyay Man City suuqa ka yaabsan rabtaa oo qaadan rabtaa xidig indhaha caalamka ay wada hayaan, Ayub Bouaddi? Maxaan isagana kaa wadaa? Muuqaalka like saaro, share garay, hayloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, sameelow, waxaan ku hormaraa xulkayga Spain. Aniga Spain aniga brother waxaan wataa xul awood badan aniga wataa. Aniga xul GB ana ma wato, xul waxaan wataa taariikhna leh, awoodna lahan wataa aniga. Dana dhintaa bella World Cup ah, World Cup yaa World Cup yaa ugu badan? Brazil yuu taageera taageer marka Brazil uu taageer bella taageera waa shan ay haystaan World Cup. Fanfani waxaa England wataa kubad iyo masaajees iyo laga soo gaaray. Brazil aan wataa awood, right now Spain aan wataa. Aniga waxaan ahay nimanka kalluumada dabatokol aniga aan ah markaa, brother. Waayo markaan su-aal miidin weydiina maanta waa idinka qaleynayaa. Waxaa aragtiin comment kusoo qora, adinka maanta go-aanka iskale. Su-aal miidin weydiina, ha baqina. Muuqaalkeena aan automatically yani aan gudagalno. Sameelow, annaga xal waa badanay. Alex Baena gool uu noo dhaleeyay xal ku badanay, gool khataata ku imaado isku dhacay qabsaday oo saa u tuuray ayaa annaga ku badanay. Goolka ayaan markaa runta annaga xalay dalka ay leeyahay markaa runta Uruguay ayaan ku dilna annaga, waana midkay ku hareenba waaba. Okay, annaga 33da kulan ugu dambeysa annaga tartamada idil annaga waa guuleysanin, cidna annaga naga badinin, cidna bax dib ugu laabo taariikhdan hore. Annaga war ragga aniga aan wata ragga iska ciyaara ma ahan. Taaga bella faankiisii wixiisii markuu atleetka joogo waxaas run umalaysaa ma ahan, brother. Annaga waxaan leenahay awood rasmi ayaan leenahay. Bal imagine xul dhan oo 33 kulan tartamada idil guuleysanaya, kabar brother. Bareejaan galna, waa badin, waa badin, waa badin, waa badin, waa badin. Saa u badinin hal mar bareejo gal, haddana saa u badinin laba mar bareejo gal, waa badin. Bareejo hal mar gal, saa u badinin hal mar bareejo gal, waa badin laba mar bareejo ah, hal guula, hal bareejo iyo laba guula. Taaga bella xurta Portugiiska idinka badiyeen rigoore eed brother. Waxaas intaa keliya ma soo baxa. Yamaal 19 kulan ayuu guuleystay, afarna bareej ayuu galay, hal guul daro ah lama kulmin, never. Yamaal markuu dhilay xulka Spain isaga waa la bedelay, markaas rigooraan loogu bedelay xulka Spain kulanka Portugiiska. By the way, annaga xulkeen markaa runtii wuu awood badan yahay. Waayahay, marka taa waay annaga xaal gool eber ku badan maaho na soo badiye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, xulkii xal Cabo Verde xitaa waxay fiirinayaan ciyaartii Uruguay kadib markii dhamaatay farxad ayay la dabaaldegay runtii oo taa ay dhacday oo Uruguay xal la dilay. Iyaga naftirkooda ilmaha waa waalan yihiin oo ilmahan saddex barajo ay galeen. Ilmahan Spain barajo la galeen, Uruguayna barajo la galeen, waana kana Sacuudi Carabiyana waxay la galeen barajo 0-0 ay la galeen. Kuwaan unbeaten waay, waana markuu ugu horreysay tartanka ay madan waay. Okay, nasoo wadiye Cabo Verde haddaa la kala baranaa. Cabo Verde waxay noqon doontaa wax shooga haddii ay rabaan kooxda marka runtii ay leeyihiin Argentina. Fiiriya, Cabo Verde waa kooxda ugu horeysay ee tartanka marka la joogo marka ugu horeysay kasoo qayb gashay.
Marka ugu horeysa fiir wax wada kulan fiiriya, waa kooxdii marka ugu horeysa tartanka kasoo qayb gashay, haddana la ciyaarta saddex kooxood oo tartanka hore usoo guuleystay, waana Spain iyo Uruguay iyo Argentina oo 32 ay ku wajahayaan. Waay Konfarti taariikh ay sameynayaan, way yimaadeen, waa kaasaa ummadda markaa runtii waalaya. Marcelo Bielsa iyo tiimkiisa bareejahaas ay galeen, maya, waa laga badiyeyba. Kadib guuldarada soo gaarta koobka ay isaga haray Uruguay, Valverde iyo Darwin Núñez iyo Araujo iyo waay. Okay, mararkaasi ay u badnaan jireen iyo si hadda noqdeen isma lahan. Okay, Marcelo Bielsa wuxuu yidhi waxba aniga runtii kama nahay xulkan oo wax walba aan u hor ayuu leeyahay. Runtii waxaan qirayaa in ololahayga markaa runtii World Cup uu fashilmay, uu fashil noqday. Sidoo kale Valverde waxaa u bedelay si weerarka markaa runtii aan u xoojiyo. Macalinka marka la joogo World Cup korkiisa mid qurux badan lama ahan. Fiiriya World Cupkii 2002 wareegga guruubyada ayuu markaa runtii ku haray. World Cupkii 2010kii wareegga 16ka ayuu ka haray. World Cupkan 2006na wuxuu ka haray guruubyada ayuu ku haray. Runtii 10 kun intaa dheelayay saddex guul keliya ayuu helay, inta kale macalinkan ku guul dareysanay. Marcelo Bielsa waa macalin markaa runtii meeyda waay. Okay, xulkii ahaa Belgium oo asagana xalay ku badiyay gool gaaraya ilaa iyo shan gool. Xalay looma kala harin goolasha. Doku waxaa la orday ilmaha iska daday ugu horey oo ku dhashay Trossard hadda laba goola, Kevin De Bruyne goola, Lukaku oo goola iyo Saelemaekers kooxda Milan oo asagana gool goola. Shan gool ayay markaa runtii ku badiyeen. Intaa kaliya meehan soo wadiya hal mar waaye markaan qaabkii lisugu aaday markaan aan fiirin, inkastoo Argentina weli kullu dhiman yahay. Okay, already kooxaha soo baxay oo isxaadiriyay waa kuwaana, waa sidii labada kooxo waay: waa Mexico, waa USA, waa Germany, waa Argentina, waa Faransa, waa Norway, waa Colombia, waa Switzerland oo lagu daray Canada, Brazil, Morocco, Bosnia, South Africa, Cape Verde oo lagu daray Ecuador, Netherlands iyo Japan, Sweden, Australia, Paraguay, Cape Verde, laba Cape Verde baa sheegay, Cote d'Ivoire ee tii hore, Belgium, Egypt, Spain, Senegal, Portugal, England iyo Ghana. Afar kooxood ayaa markaa runtii dhiman. Waayo markaan kooxaha Afrikaaniska ee soo baxay iyo guud ahaan kuwa America iyo Asia kulli aan markaan fiirin. Sababta kooxaha Afrikaanka ee soo baxay waxaa waaye waa South Africa, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Egypt iyo Ghana iyo Morocco. Kuwa Yurub ee soo baxay waa kuwana: waa Germany, waa England, waa Bosnia, waa Spain, waa Faransa, waa Norway, waa Netherlands, Portugal, Sweden iyo Switzerland. South America waa Brazil, Colombia, Ecuador iyo Paraguay. North America, Canada, USA iyo Mexico. Asia waxaa ka socda Australia oo lagu dara markaa arrintii Japan. Kuwa hore waxaa waaye waa Turkey iyo Haiti iyo Tunisia, Jordan, Panama, Qatar, haye Czech iyo Curacao, Iraq, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Uruguay. Kuwa ayaa tartanka gabi ahaanba markaa runtii wax salaameeyey. Waayahay markaan sameelow inta markaa sheekada marayso, balna keena meeshan. Waxaa isku aaday Germany iyo Paraguay. Abaay, Germany bannaankay taala. Faransa iyo Sweden, Isaaq iyo Gyökeres iyo markii Tunisia la balaaya aheedeen, waxaad isqabateen Netherland, maxaad iskaga celi weyseen? Shantii gool iyo goolka Tunisia ku dhafateen anigu dhaft walaalkaygoo dilay, walaalkiisa dilay waayo, geed cimba hoostiisa ku dilay, geed cimba hoostiisa, yacni shan gool iyo goola lagaga badiyey. Adigana waa kaasa, waa lagu cadaabay. Marka Sweden waxba kuma jiro, banaanka ayay yeelaan xulkan Faransiiska ay leeyihiin. South Africa iyo Canada, South Africa oo gadaal daba ka casatay iyo Canada balaayo ah, kulankaa waa ku nasiibsanaa, wax la saadaalin kara ma aha, maadaama South Africa dad badan ay laayeen. South Africa waa la haraa, hooyada u sheegay Canada aan wataa, waa haraysii brother ninkii. Okay, Netherland iyo Morocco, abay abay, waa kulangaaleed, waa kulankaane. Morocco oo lagu naaneyso siduu Ashraf Hakim uu sheegay Brazil Africa, iyo Netherland oo iyagana musiibo ah. Morocco waa raggii reeb Spain, waa anagan reeban raggaas, waa raggii reebo, waa Portugiiska oo ka ogeysay Ronaldo waay, oo ragga kubadday wataan. Netherland iyo gadaal ay ka dhisan saaxiibo, Virgil van Dijk, haye Jack Paul kii oo Tottenham soo qaadinayan, Yariiska cadaanka ah, Van de Ven kii Tottenham, yaa kaloo ka tagoya, haye iyo Dumfries ay wataan raggaas. Gaadhiga Brobbey kacsan iyo raggan Saibari wataan, Brahim Diaz caawintiisa waa iska wataa, Saibari dhaliskiisa waa wataa. Halkaa maxaan ka dhigi karaa? Taagabel isdabar rag Ilaahay kaa dhigay. Netherland iyo Switzerland iyo badanaa waa ragga marka korka fiirinaysa Bojo Minister marka hore soo gala balaayada ah, waa mitid waay, dadka yaqaana yaqaan. Morocco dal muslim waa soo baxaya, Netherland waa la dilaya. Taagabel go'aan u qaatay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, USA iyo sidoo kale Bosnia. Markaa fiirso, USA way awood badan tahay, Bosnia ilmo iska boojo ah waay. USA ayaan guushiinaya. Igama aha inaan USA ayaan jeclahay ee taa marxaladda ayaa markaa runtii sidaa noqotay. Sidoo kale Brazil vs Japan, si markaa u fiirinayso waxaa leedahay, oh, banaanka tahay ilaa xulkan Brazil inaa leedahay yani laga yaaba, laakiin taa waxaa dhicaynin waay, sababtoo ah Japan marar qaar waa dal runtii iska imtixaana waaye, comeback iska samayn karaa waaye. Inkastoo Brazil koobkii uu muuqdo oo markaa aysan yeelaynin oo Vinigooda uu ku cadsan yahay oo ay balaayiin, haddane bal waa arki doona waxa dhici doona haddii la yiraahdo Japan iyo sidoo kale kulankan hadday teeda noqoto Brazil aan guushiisa, sababtoo aniga Brazil aan taageeraa, saddexna wadan aniga taageeraa waa Brazil iyo England iyo sidoo kale markaa runtii Spain. Soo markaa Japan waxyaabaha aan ku jeclaa waxay tahay haddii lacalla wadamada ay haran oo Japan still tartanka ku jirto, aniga Japan aan taageeri doonaa. Japan waxaan ku jeclaa akhlaaqda taageerashooda. Garoonka marka la joogo wixii qashin ay daadeen waa gurbinaya. Ciyaartooyda dressing room marka la joogo wixii ay ku hadlayeen nadiif ayay ka dhigayaan. Marka waa dad akhlaaq wanaagsan oo dabeecad fiican waaye. Japan ayaa markaa runtii aan wadan lahay. Soo marka hadda Japan waa la dilayaa, Brazil ayaa halkaan ka soo baxayso. Ivory Coast iyo Norway, Afrikaan ahaan inaan ku taageeraa ma sheegin, laakiin Norway waa adag yihiin, saaxib. Soo marka Haaland koobka ay u muuqda meel fiican ay gaaraan rabaan, inkastoo gool badan laga soo kiciy, haddana guusha waxaan siinaya xulka marka runtii leeyihiin Norway ayaan guusha siinaya. Ivory Coast waxba uma hayo, waa haraysin. Argentina iyo Cape Verde, wixii mucjiso Ilaahay xaggiisa ka imaanayo rabbaana waa gaar waaye, laakiin Cape Verde iyo maxaa la ii sheeg iyo Argentina waa Mareykanka iyo sidoo kale waxaa waaye iyo Soomaaliya waaye. Soomaalida Mareykanka u baxsatay kawar makaa yeelay wallahi inaan ku dhaafeen dee dhahan kawar weligoodba rabooda loo soo diraa Soomaaliya, rabooda iska baabi'inaya, sababtoo ah marka runta laga hadlo dalka iska dhaaf annaga war wuxuu raggan Russia ka dhuntaa. Mareykanka waa dal Ilaahay awood sii waaye, waa dal teknoloji hadday noqoto, dhanka dakhliga hadday noqoto, dhanka maskaxda hadday noqoto, waa dal aad u cajo badan leh waaye. U fiirsa dagaalkooda adduunka labaad markaa fiirsa, dib u fiir Mareykanka wuxuu yahay. By the way, marka Mareykanka waa dal xoog badan leh waaye. Marka Argentina iyo sidoo kale xulka ay leeyihiin markaan Cape Verde saas oo kale isku yihiin. Cape Verde waa dal iska yara waaye, Soomaalina ma yara dal ahaan, laakiin awood ahaan meeshu tahay maanta meel u qalatma, waa dal qabiil uu kala dhantaalo waaye, laakiin Soomaaliya geesiyaal waaye sida caadiga ah waaye. Intaas askartiya taa waaye, dhig joojin waa intaas. Sidoo kalena sameelow Egypt iyo sidoo kale Australia waa laba kooxood iska ducafa ah waay. Australia iyo Egypt waa laba koox iska ducafa ah waay. Kan muslimiintaan qaadanaya maadaama muslim muslim shakada taagan tahay, Egypt ayaan guushii Saalax iyo ayaa guusha markaa runtii qaadan doona. Sababta marka kulamada kale weli lama xaqiijin. Hadday bilaasha oo orday, hadda fiiriya, hadda fiiriya Portugiiska, hadda fiiriya Belgium oo kale fiiriya already. Hadda Belgium fiiriya, 5 gool iyo gool ku badiyay already, weli cid u baxay lama hayo. Kooda July ay dhiilaayeen haye, weli cid u baxay lama hayo, waa la sugayaa. Haye, Portugiiskaasna aan fiirino. Okay, xulka Portugal. Haye, Portugiis waa kana caawa ciyaara 8 saac ayuu caawa dhila, 8 saac haweenimo dhila caawa. Yaa xilligaas daawan karo? Waa xilligii Ilaahay loo soo kaca la dukanaa waay, ama xilligii dadka hurdada meesha macaan maraysa yaa soo kac kara xilligaas? Cidna soo kacaysa. Marka Portugal kulankan Colombia kulan weyn hor yaal, waa inuu guuleystaa waay. Asagana wuxuu baxay marka runtii lama hayo. Okay, taa markaa taa waay. Sidoo kale xulkan asagana jiro, xulkan weli waa la sugaa saxbiyeelow oo si rasmi weli looma xaqiijin. Haye, xulka England asaga waa kana Panama u ciyaara, asagana already ciddu u bixi lahaa weli lama hayo sida meesha iga muuqato. Asagana wuxuu ciyaari doonaa caawa ayuu ciyaari doonaa, may caawa dheeli doonaa haddii la saacadda markay tahay 6 saac ilaa caawa 6 saac iyo saacadda isbedelaysaa mogtay. Marka taa waay, kooxahaasaa la sugayaa. Markii kooxaha dheelaan kadib ayuu toos waxa lagu dhici doonaa, toos ayaa loo ogaan doonaa cid kasta markaa runtii cidda ay markaa runtii baxayso. Taa waaye. Bal adinka markaa fiirsaan Portugiiska caawa maxaa urajeynaysaan? England maxaa urajeynaysaan? Belgium ka warrama, xulkayga waa guuleystay. Taa markaa taa waaye. Wararkeena kale markaan runta fiirinay sameeyay kooxda Chelsea markaan sidaa markii Chelsea u dhaqmaysan waa jeclahay. Chelsea saa markaa tiyaan waa in taageera Chelsea. Mile Sifler mid ay leeyihiin ayay markaa runtii rabaan oo u dhila kooxda Roma, waana goolaha dhinaca kooxda Roma waaye. Chelsea waxay gudbeen dalab gaar ah 50 milyan oo loogu talagalay goolaha inay kusoo qaataan, laakiin Roma markaa waa diiday. Marka Roma ciyaartoyga waxay u aragtaa inuu markaa runtii uu muhiim u yahay. Sidoo kalena Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab dhan 55 milyan, dalab ka badan ayay diyaarinayaan oo hore loogu soo diiday. Mar kale ayay rabaan inay ku laabtaan Bruno Guimaraes si ninka ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kalena sameeyow Chelsea waxaa la filaa markaan si rasmi inay ula soo wareegaan waqtiyada soo aadan leh keliya inta World Cup ka dhammaan mise sugayaan Lock ay soo qaadan doonaan haddii la yiraahdo. Wax walba la isku afgartaan leeyahay, qiimaha lacag ay marka ku dar doonaan, si toos ay wiilka ula soo wareegi doonaan. Jose Mourinho waxaa ka hadla markaan Jisula ama Guluse ninka u bixiyey. Ninkan wuxuu yidhi Real waxay u baahan tahay discipline adag, taana waxaan aaminsanahay inuu ka shaqeyn karayo. Jose Mourinho ayuu leeyahay macallin ku habboon ee kooxdan. Sidoo kale ninkii ah Roy Keane wuxuu yidhi ama u amaanay kooxda Arsenal, wuxuu yidhi saddexdan ciyaartooy waa ciyaartooydu, afarta ciyaartooy waa ciyaartooy Arsenal dhiig u shubto waay. Mar walba ciyaartooyda Arsenal u joogaana Arsenal meel sare ay gaaraysa ayuu leeyahay. Waa Saliba, Gabriel, Calafiori, Rice. Wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay si wacan ayay raggan kooxda markaa runtii ugu dheelaan. Sidoo kalena Samuel Lucas Bergvall, yarkii u ciyaaraya kooxda Tottenham, Nottingham Forest waxay bilaabeen inay wadahadal runtii markaa runtii la sameeyaan kooxdiisa. Waxay rabaan inay soo qaataan Spurs. Wiilkan waxay ku qiimeynaysaa lacag dhan 50 milyan. John Terry wuxuu ku booriyey Xabi Alonso inuu si degdeg ah suuq u galo oo ka shaqeeyo weliba kooxda zaida, sababtoo ah wuxuu yiri Chelsea waxay u baahan tahay saxiix waaweyn si ay markaa runtii ula tartanto kooxaha markaa runtii waaweynka ah. Manchester City waxay si weyn u doonayaan Ayyoub Bouaddi, xiriir toos ayay la sameeyeen kooxda Lille ayaa markaa runtii leeyahay. Tani waxay ku caddaynaysaa markaa in aysan Man City kaftameynin. Haddana hadday ninkaas soo qaataan, si shoog ah ayay markaa runtii ummadda u qaadan doonaan, sababtoo ah waxay qaateen Elliot Anderson oo aad loo doondoonaya. Haddii Ayub ku darsadaan, wax waali ayay markaa runtii noqon doontaa.